Barcelona ayaa ku jirta waqti qurux badan, islamarkaana waxay sii xajisatay hogaanka horyaalka wadankaasi Spain, iyadoona jiiday kooxda kubadda cagta Las Palmas habeen ay ku adkayd ciyaartuna aada iyo aad ay markaasi ugu dhibaatootay, guulna ay u baanaayeen, laakiin akhirkii iyagu way isfurdaamiyeen. Saddexda dhibcood way qaadanayaan rasmiyan. Iyagu waxay hadda ka sara marayaan kooxaha kubadda cagta ee Atletico Madrid iyo Real Madrid, yacni laba Madrid ayay hadda ka sara marayaan, dhibic bayna hadda sidaasi ku dheeraanayaan. Waa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid habeen dambe haddii iyagu markaas hadda saddex dhibcood bay ka dheriyeen Atletico, waxayna haddii iyagu markaasi soo badin waayaan saddex dhibcood ay ka sareynayaan, laakiin hadday soo badiyaan barbaro bay noqonayaan, farqi goolal ah ayaana lagu kala sareyn doonaa. Kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid ayaa iyadu dhalisay goolal ahaan marka la eego 52, halka kooxda kubadda cagta ee Barcelona 66 gool iyagu ay dhaliyeen marka la eego natiijada markaasi, iyana laba gool oo kale iyagu ay sii dhaliyeen. Weliba wiilka cajiibka ee Ferran Torres iyo Dani Olmo ayaa markaasi loo kala wakiishay. Ciyaar cajiiba oo unbelievable oo Barcelona sanadkan sanad horyaalka si fudud ay ku dhaafi doontaa uma muuqan karayso. Waxaa ka muuqata kooxdan inay rabto ilaa iyo daqiiqada ugu dambeysa in horyaalkan iyagu ay ku guuleystaan. Runtii cajiib bay ahaayeen, unbelievable, lagama shakin karo runtii bandhiga cajiibka ah oo kooxdan iyagu ay sameynayaan. Haddii aanu eegno kulamadii kale la ciyaaray, inagoo ku tegi doono Barcelona iyo weliba falanqeyntoodu, naadiga kubadda cagta Manchester United, si aad la socoteen waanu falanqeynay oo 2-2 ayay markaasi Everton la gashay. Aakhirkiina waa ay taqaanay naadigu siday ay ku baxsan lahayd, barbare ay ku heli lahayd. Wax wanaagsanna bay ugu yaraan haddii iyagu guuleysan inay barbare ay galaan, waxay dhaameen keyrkooda oo kooxda kubadda cagta ee markaasi Gunners Arsenal, oo iyaduna markaasi aanu falanqeynay. Muuqaalkankii ka horreeyay ayaad ka heli kartaa. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal lafsadeeda gooli waxba baa lagaga adkaaday, natiijo aan qurux badnayn bayna ka heleen, sidaas baana dharbaxay ugu noqonaysa. Tottenhamna waxaad aragteen 4 gool iyo gool bay Ipswich kaga adkaadeen, Brightonna 4 bay Southampton u dhiibtay, sidoo kale Fulhamna 2 baa lagaga adkaaday, Crystal Palace bay ku horkufeen, Wolvesna gool bay u dhiibtay Brighton, waa naadiga Bournemouth. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Chelsea imtixaan adag baa u yaalay, laakiin Chelsea way isfurdaamisay, akhirkiina natiijo positive bay helayaan. Chelsea 2 gool iyo gool baa markaas iyadoo looga adkaaday. Qeybtii hore way isfurdaamisay, laakiin qeybtii dambe waa laga daba keenay oo kaala hoo ayaa la yidhi. Tusaale remontada haddaan ku ihahda, ka waran laba xidig oo kooxoodii kasoo tegay la soo ciilay ayaa maanta wacdareynaya. Laba xidig oo laga soo ceeriyey Manchester United ayaa garoonka ku markaa jiray oo midba markaasi koox ka tirsanaa. Sancho iyo weliba Rashford ayaa garoonka isku arkay, isla markaana laabta isgeliyey, weliba cinaaq xaara buu ahaa, aad buu dareen u lahaa, wuu diirnaa, ma maqashay? Markaa salaan diiran bay ahayd markaasi oo labadan hawada isu marinayeen. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa dhulka lagu jiiday, isla markaana garoonka Villa Park ee magaalada Birmingham ee kooxda kubadda cagta Aston Villa ay ka dhisan tahay ay iyagu tageen markaasi. 9 daqiiqa markii ahayd wiilka cajiibka Enzo Fernandez ayaa markaasi isagu dhaliyey, Pedro Neto ayaana caawinta lahaa. Gooli waxa markay ahayd 59 daqiiqo waxaa ka barbareeyay ninka la yidhaahdo Asensio. Haddaan ku ihahdo, ka waran labada gool ee maanta nadiga kubadda cagta Aston Villa ay ku baxsatay? Labaduba waxaa caawiyey ninkii ahaa Rashford, labaduna waxaa dhaliyey ninkii markaasi ahaa Asensio. Waa laba xidig oo ah laba xidig oo January ku biiray, laba xidig oo kooxoodii ay soo naceen. PSG ninkana tiri meel ha la iga geeyo, ninkana United ay tiri meel iga geeya. Imagine labadii xidig ee la dhacaa mid kasta ay lahayd walaalayaalow iska baxa, meeshaad rabtiin aada, ayaa markaasi maanta wacdareeyey, natiijadaasina iyagu keenay, isla markaana lagu ammaanaya. Nadiga kubadda cagta ee Inter markaasi Aston Villa ayaa iyadu dharbaaxo ku dhufatay, weliba 89 daqiiqo gool ka dhaliyey. Goolka labaadna cajiib buu ahaa, marka kubad lasoo qaaday kii koowaad ayuu isagu u taabtay Asensio, waa uu dhaliyay goosho faaruqa. Kan labaadna waad aragteen, inta uu soo qaatay ayuu isagu baa soo dhigay, hal taabashuu ka dhigay golaayaha kooxdana qalad toos ayuu isagu ku lahaa. Chelsea laba mushkilad bay qabtaa, ma qabto golaayo fiican oo kooxda jidi kara. La Sanchez waa kii maanta ku jiray, ma isdhaamaan markaasi ama way kala daran yihiin. Marka ninkan kiiba buu isu xasuusinayaaba, kan kiiba oo yar adiga kiiba la kala miisaanka laga dhimay unbaa markaasi ah. Marka strikerna ma haystaan kooxda, marka Palmer hadduu yahay kooxda way jiidanaysaa. Marka sidoo kale naadiga kubadda cagta marka Atletico ayaa maanta dhacday in 3 gool iyo waxba ay ku adkaadaan, weliba laba ka mid ah Alvarez ayaa isagu dhaliyey, Grezo ayaa caawinta lahaa, Giovanni Simeone iyo Angel Correa. Markaasi Correa waa dhaliyey, ninkii ahaa Gallagher xitaa waa caawinta, caawin buu ku lahaa isaga iyo Giovanni Simeone. Marka sidaas bay sameeyeen. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Valenciana 3 gool baa lagu jiiday ciyaartii Mestalla Stadium ka dhacday. Inter Milano iyadu waa baxsatay markaasi. Inter waa baxsatay, gooli waxba bay Genoa kaga adkaadeen. Dabcan natiijadaasi muhiim bay u ahayd. Lautaro Martinez, Calhanoglu baa caawinta lahaa. Iyagu waa isfurdaamiyeen, furdaamintaasina aad bay muhiim u ahayd. Weliba waxay hadda helayaan 57 dhibcood markaasi. Napoli haddii ay markaasi soo badiso, Napoli waa hogaanka qaban doonta haddaysan kufin markaa. Laakiin Milan waa la jiiday oo dharbaaxa xanuun badan baa ku dhacday Milan. Mana sahlana marka la eego natiijada iyo weliba qaabka markaasi Milan iyadu loo ciqaabay, oo laba gool ayay Torino markaasi ku horkufayaan. Torinadii weyneed maa magaalada Torino ka wadaliseen labada Juve iyo Saydatul Cajuuz iyago, laakiin maysan dhicin markaasi. Haddii aan u gudubno kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxay kusoo gashay nidaamkii caadiga ahaa. Macalin Hansi Flick maanta imtixaan adag baa isagu lafsadiisa u yaalay. Qaabka ugu macquulsan ee kooxdiisa ay garoon kusoo galayso muhiim buu u ahaa in isagu dagaalamo, laakiin lineupkaasi markaad fiirisid su-aalo badan baa laga keenaya qaabka kooxdiisa ay u ciyaareyso, gaar ahaan Fermin Lopez oo isagu weeryahan gadaashiisa laga ciyaarsiiyey, Casado iyo Pedri lagu soo bilaabay, Gavi oo kursiga keedka la geliyey. Yacni macalinku isagu doonayo inuu diyaar garoobo kulanka Champions League toddobaadka, marka khatar ma raba isagu inuu galo markaasi. Waxaad aragteen Balde markaasi iyo Eric Garcia iyo Cubarsi iyo ayaa markaasi Szczesnyna waa ka, halka Casado iyo Pedrin iyagu ay ahay, halka kooxda kubadda cagta Jesper Cillessen bay wateen oo kooxdii hadda maanta ay ka hortageen Las Palmas 4-1, 4-1 bay markaasi iyagu ay markaasi lasoo shirtagtay. Barcelona mushkilad bay la kulantay qeybtii hore. Kooxda kubadda cagta Las Palmas waa mid kamid a kooxaha ugu adag ee markay timaado box iyagu markaa laba block inta ay samaystaan aan marna difaacooda la geli karin. Qeybtii hore aad bay u dhibaatootay Barcelona markaa, waayo qeybtii hore waxaad aragtay difaaciyan kooxda kubadda cagta Las Palmas aad bay u xooganayd. Barcelona mushkilad baa ka jirtay. La Raphinha ayaan ku fiicnayn garabkiisii, walaa xitaa Lamine Yamal, walaa xitaa xidig kale. Marka waqti dheer bay Barcelona ka qaadatay inay jibiyaan difaacaasi ama fursado badan iyagu ay abuuraan. Kubadda waa lasoo qaadaya, qadka dhexe Pedri baa loo dhiibaya, mid kale waa qaadaya, waa la wareejinaya, way soo noqonaysaa, waa la wareejinaya, difaaca waa block garaynaya, waa la wareejinaya kubaddu. Yani xidigaha garbaha xidig jibin kara ma jirin markaasi. Waad arkeysaa Raphinha baa halkan tegaya, mar bay soo bedelayaan, mar way noqonayaan, mar way yani ciyaar saas waqti dheer qaadatay markaasi. Xataa markaad fiiriso kubadaha dhaadheer oo koornooyinka ka imanaya ma kuma fiicnayn markaasi. Marka mashaakil badan bay kooxda la kulantay, aad bayna u dhibaatootay. Markaa intaa wixii ka dambeeyey qeybtii hore kooxda kubadda cagta Barcelona mashaakilkaasi baa dilay oo laga arki karay. Marka macalinku aad buu muhiim ugu ahaa Olmo markaasi in la keeno. Qeybtii dambe waxaa lasoo geliyay Olmo iyo bedelo kale oo uu macalinka sameeyey. Ima qeybtii dambe markaanu eegno kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ahayd mid macalinku isagu gartay baahida rasmiga iyo garoonka waxaa looga baahan yahay. Dani Olmo ayaa lasoo geliyey, isla markaana macalinku wuxuu isagu sameeyey bedelo. Bedeladaasi waxay ahaayeen kuwo farqi sameeyey lagana arki kara. Tusaale, macalinku wuxuu isagu bedelay Fermin Lopez, Dani Olmo buu keenay, Pedri buu bedelay, Frenkie de Jong buu keenay, xidiga Lamine buu bedelay, Ferran Torres. Laba kamida bedeladii isagu bedelay ayaa goola dhaliyay. Tusaale, wiilka cajiibka ee markaasi Dani Olmo oo lasoo geliyay ayaa kubad markaasi bokiska loogu geeyey, markaasuu isagu u qabtay difaaca. Lamine Yamal baa isagu caawiyey, si qurux badan buu kubaddaasi bidixda ugu shuuday, angalka ugu sarreeya bay ka gashay kubadda, ugu dambeyna gool bay noqotay. Marka Ferran Torres oo lasoo geliyey ayaa isaguna gool kale cajiiba dhaliyey. Natiyo Raphinha baana caawiyey. Yani Raphinha, Lamine Yamal si kasta ha ahaadaan markaasi, laakiin waxay ahaayeen kuwo geesiyaala, kuwo farqi sameeyey, kuwo ku guuleystay natiijada in maslaxadooda ay ka dhigaan. Guud ahaan kooxda kubadda cagta Barcelona iyagu hadda waxay yihiin kuwo ku naaloonaya jadwalka kala horeynta. Waxaa lagu leeyahay 54 dhibcood bay sidaasi ku heleen. Atletic bay dhibici ka sareeyaan, 3 dhibcood bay ka sareeyaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laakiin Real Madrid waxay u baahan tahay habeen dambe iyadu inay soo badiso si farqi dhibco aysan markaasi u siinin Barcelona. Markaa Barcelona sanadkan hogaanka horyaalka si fudud loogama qaadayo. Koox dagaalamaysa, cajiiba, unbelievable, aan sahlanayn ayaa muuqata. Koox koox dhaaftay ayaanu arkaynaa oo aan marna la sahashan karin. Adigu maxay kula muuqan karaysa? Subscribe saaro channelka, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Hambaliyo Blaugrana, waxaad tihiin cabsi cabsi markaasi. Salaam.